Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada warka saacadda ee Tusmo TV. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa waxay shaacisay imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanadka 2018-ka 2019-ka. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya Cabdilaahi Goodax Barre oo xalay shaaciyey natiijooyinka imtixaanka ayaa wuxuu akhriyey kana akhriyey war-saxaafadeed ay ku qoran yihiin tirada gudubtay imtixaanka, tirada dhacday iyo weliba 10-ka qof ee galay kaalinta ugu sarreeya. Cabdilaahi Goodax Barre ayaa sheegay in ardayda 10-ka ah ee kaalinta koowaad u gudubtay ay dowladda Soomaaliya siin doonto deeq waxbarasho oo lacag la-aan ah oo weliba dalka dibaddiisa iyo meel kasta oo ay doonaan. Wasiirka oo arrintaas ka hadlayana waxa uu yidhi:
Sida aan sheegnay, imtixaanka waxaa u fadhiistay 29,434. Waxaa gudubtay imtixaanka 22,499 oo u dhiganta 77%. Waxaa haray oo aan gudbin tiro dhan 6,937 oo u dhiganta 23,000, 23%. Wiilasha imtixaanka galay waxay tiradooda ahaa 8.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu joogaa wadanka Talyaaniga, halkaas oo uu kulamo kula yeeshay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada wadanka Talyaaniga. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sarreeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Roome ee dalka Talyaaniga ayaa kulamo la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ciidamada wadanka Talyaaniga. Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa madaxda iyo ciidamada dalka Talyaaniga kala hadlay xoojinta xidhiirka soo jireenka ah ee Soomaaliya Talyaaniga iyo sidii sare loogu sii qaadi lahaa tababarada ay dalka Talyaanigu siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulan sagootin ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ayaa waxaa loogu sameeyey magaalada Baydhabo ee caasimadda ku-meel gaarhka oo ah maamulka Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ka qayb galay munaasabadda sagootinta ah ee loogu sameeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarhka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa wuxuu halkaa ka jeediyey khudbad aada u dheer oo dhinacyo fara badan taabanaysay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba maamulka waa maamul goboleedka dowladda iyo shacabka Koonfur Galbeedba uga wada mahad celiyey soo dhoweyntii ballaarneyd ay u muujiyeen ayaa ka hadlay qiimaha uu federaalku u leeyahay midnimada, wada shaqaynta dowladda federaalka iyo weliba dowlad goboleedyada iyo guud ahaanba doorashooyinka dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa kulanka sagootinta ah u sameeyey wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee shalay ka qayb galay madasha arrimaha bini-aadanimada dalka oo ay soo agaasintay Wasaaradda Arrimaha Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa warar ka soo saartay warbixinno uu daabacay wargeys ka soo baxa wadanka Maraykanka, gaar ahaana magaalada New York, wargeyskaasoo la yidhahdo New York Times, kaasoo Qatar ku eedeeyey inay taageerto ururada argagixisada ah. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee dowladda Qatar ayaa waxaa lagu yidhi: dowladda Qatar markasta waxa ay ku dhisan tahay siyaasadeeda arrimaha dibadda in la abuuro jawi deganaansho iyo weliba barwaaqo oo horseedaya dhan walba in laysku tiirsanaado, mana faragelina bay yidhaahdeen madax bannaanida iyo arrimaha gudaha ee dalalka kale. Cid kasta oo sidaas ku fikiraysana nagama mid aha, kamana mid aha dowladda Qatar. Sidoo kalena qoraalka ka soo baxay Qatar ayaa lagu yidhi: dowladda Soomaaliya iyo Qatar waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan, mana faragelino arrimahooda gudaha. Xiriirkeennu wuxuu ku dhisan yahay isxushmaynta labada dhinac iyo ilaalinta danaha labada dal. Waxaanan u rajaynaynaa dowlad iyo shacab Soomaaliyeed oo horumar iyo barwaaqo ku naalooda. Waanan sii wadi doonaa bay yidhaahdeen dadaalka aan ku taageerayno Soomaaliya ilaa dalku uu gaadho xasilooni waarta. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad Ayaa ka hadlay arrintan, wuxuuna sheegay in safiirka Qatar ee Soomaaliya uu la wadaagay dowladda Soomaaliya warbixinta la xiriirta New York Times iyo eedeymahaasi. Wuxuuna wasiir Cawad uu xusay in warbixintoodii ay ku adkaynayaan Qatar in aanay waxba ka jirin warkaasi la baahiyey. Sidoo kale Qatar ay xaqiijisay in arrintaasi baaritaano dhab ah dib loogu sameeyo. Waxaad nala socotaan TV-ga Tusmo, magaalada Muqdisho. Warka oo aan si toosa idinkugu soo gudbayn waa warka saacadda. Anigoo Cabdilaahi Muuse Xasan Kalgacal ayaan idinla socodsiinaya. Waxaanan idin leenahay warka warkeeda xigeenteenu ka gaari doono. Mahadsanidin dhammaantiin.